Shacabweynaha ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal oo maanta isugu soo baxay meel fagaaro ah ayaa waxay taageero buuxda u muujiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dowladaha Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Waxayna cambaareeyeen faragelinta xukuumadda Soomaaliya ee uu gadhwadeenka ka yahay madaxweyne Farmaajo ay ku hayso dalkani Somaliland. Waxaana dadweynihii halkaasi isugu soo baxay goob fagaaraha kala hadlay duqa degmada Xariirad Faysal Xaashi Rayaale, dhalinyaro, waxgarad iyo salaadiin miisaan culus ku leh gobollada galbeedka Somaliland. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen heshiiskii maalgashiga ahaa ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan annaku nahay Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Nabadgelyo iyo caafimaad ayaan ku nool nahay. Waxaan arkaynaa koonfuroo gubanaysa oo ninba nin shidayo. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay, Ilaahay ha u gargaaro. Kaale ila gubo. Dadka lama yidhaa kaale ila gubo. Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddex geesoodka ayaan taageeraynaa. Hoo iyo hiiba waan la garab joognaa. Alyaduna ma fiicno, alyaduna ma fiicno. Haddaad qofka noloshiisa diidda, taadaa xumaata, taadaa xumaata. Waa dawlad madax bannaan, waa dawlad madax bannaan. Ilaahay unbay wax ka sugaysaa iyo caawimaadda. Koonfurna way u ducaysaa had iyo jeer oo nabarka ku dhacaya. Way arkaysaa, waan uga ducaynaynaa.
Waxaan maanta halkan haddii aan nahay bulshada degmada Xariirad aan ka taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Waa heshiis dhaxalgala oo qaranka Somalilandna wax u taraya. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa hadallada xanafta leh iyo foolxumada leh ee ka soo yeedhaya xukuumad isku sheegga koonfur ka talisa. Madaxweyne Farmaajona waxaan ku leenahay, adigayba taada ku cuslaysatay ee taadaa wax ka qabashadeeda ku adkow.
Taada daryeel, taada daryeel.
Somaliland way madax bannaan tahay, waa dal madax bannaan, danaheeda iyo wax ka qabashadeedana iyadaa u madax bannaan. Xagga isdifaacidda haddaan ka hadlo, waxaan taageerayaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee ahaa inaynu difaacanno qarannimada Somaliland. Horeyna oo ugu baaqay madaxweyneheennu. Horey baan u soo difaacnay dowladdii Afweyne ee cid ka itaal rooni ayna jirin baanu iska celin. Inaan tuutaa xidhanno, aan u dagaalanno, oon dhiigga iyaga u shubnaan diyaar u.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee Itoobiya iyo Somaliland iyo hay'adda DBL ay ku midoobeen, ay ku heshiiyeen, iyaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay hoggaaminta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa waxa weeye cidlo waxa la seexdaa adayn cidi ku maagayn, cuntana waxay macaan tahay adoo caafimaad qaba. Waxa weeye walaalaha yaga koonfur ee dhibtu haysato Allaha ka daweeyo.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloon taageersannahay shirka heshiiska saddex geesoodka ee DP World iyo Etoobiya iyo dowladdu gashay. Aad baan u taageersanay haddaan nahay dhalinyarta degmada Xariirad. Waxaan kaloon taageersannahay oon aad iyo aad u bogaadinaynaa go'aankay baarlamaanka Somaliland ka qaateen heshiiskaasi ay ku taageeraan. Annaguna aad baan u taageersannahay, waanan ku bogaadinaynaa.
Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto. Shacabka iyo bulshada iyo ummaddan reer Xariiradna aad ayaan niin salaamayaa sida ballaaran ee xooggale eed u soo buuxiseen maanta meesha, eed uga hadlaysiin dantiinna iyo noloshiinna iyo mustaqbalkiinna iyo jiritaanka dowladdiinna aad uga hadlaysiinna. Aad ayaan idinku hambalyaynaynaa, aad ayaan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku salaamaynaa. Tiisaba daryeela dadka kale wax taarte ka Xamar joogi wadigii dhigay mee dhamaciya kulaylo dhibaatada digaysa waa mida aniga dhaa weligeena laguma dhaadhacayo, taas laguma noqonayo halkaa dee tawaatila waa laga soo dhaadhacay. Waxa weeyaan maanta laba jamhuuriyadood oo iskarab un baa leeyahay. Haddayna xaggaasi naga badnaynoo dhow jamhuuriyadood ahayn, annagu xagga Somaliland waa jamhuuriyad qura, Soomaaliyana jaar un baa nahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowgeegu ha jabo. Halkan maanta waxaan ku taageeraynaa heshiiskii shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dowladda Itoobiya heshiiskii ay ku galeen dekedda Berbera ayaa taageero buuxda siinaynaa haddii aan nahay gobolka Salal, haddii aan nahay gaar ahaan degmada Xariirad. Waxaan taageero buuxda siinaynaa oo hiil iyo hooba waxaan siinaynaa heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haw dhowaan ku dhawaaqay. Dhammaan haddaan bulshada nahay degmada Xariirad, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, ururada, dhammaan waxaan ku taageersannahay, taageero buuxdaan siinaynaa oon ku garab taagannahay hiil iyo hooba.
Waxaan annagu taabacsannahay hadalka ay ku heshiiyeen shirkadda iyo Itoobiya iyo Somaliland. Waxaan diidannahay dadka Soomaali koonfur ee iyadiiba aanan nabadgelyo haysanin, ee meel ay joogta ee taankiyada lagu ilaalinaya, ee annaga haddana iminka na soo laacsan. Halkaagaa ku ekow baan leenahay.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay Jaamacadda Carabta u gudbisay dacwad ka dhana in shirkadda DP World aanay ka howlgeli karin gudaha dalka Somaliland, ayaa waxaa guud ahaanba shacabka Somaliland ay ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ay sida fiinta uga waraaqeen dacwadda heshiiskaasi ay ku laalayso xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay inay tahay mid meelka dhaca, islamarkaana dumin ku ah qarannimada Somaliland. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV.